Qofka qof muslima dila kuna farxa, eeg hadduu ka xun yahay waa gaal, kuna farxa, Ilaahay sunno iyo faraltoona kama aqbalo.
Dhiig bini aadam wax lagu faana maaha. War adduunka maxaa ka ratimaya dad la laayo? 100 qof aad disho maxaa ka ratimaya? Reer hebel haddaad marisa maxaad helaysaa?
Marka haddaanad waxba dilin, laakiin dilka aad ku faraxsan tahay, sunnihii iyo faralkiiba inaan laga aqbalayn ayaa halkaa aad ka aragtay.
Waxaynu isugu faanaynoo dhammi waa reer hebel way ka dhimasho batay, soo intaa maaha? Iyagana 100 baanu ka dilay, annana shan baa naga dhintay. Waxba maad faa'idin. 105 Soomaaliyeed umaad aakhir qabadsiisa.
Haddii Yuhuudda ay layso dadka muslimiinta Falastiin oo tidhaahdo waar waa iska fadhfadhleeyine, gawdaha laga saaro, ama laba qabiilaa dagaalamay baa lagu anigu tiimkaasaan la jiraa, bagaa kuwaa la laayay. Haddii aad kuwiirsiga noocaasa la timaaddo, sunno iyo faraltoona laga aqbali maayo buu Nebigu leeyay sala Allahu calayhi wasalam.
Ilaahay waxaan ka baraya subxaana wa tacaala annaga iyo idinkaba dembigeenna inuu dhaafo, dembigii waalidkeen dhaaf, dalkeenna iyo dadkeenna dad quman in Alla ka dhigo, dantooda aakhir iyo adduunba in Rabbi tusiyo.